Alla yaa raxma, waa geeriyooday. Laba xogba way soo baxeen, laba xogba way soo baxeen. Markii labadii xogba labadiiba mataqaanaa waa keenaynaa. Xog waxay sheegaysaa ninkan inuu xanuunsaday oo waayadii u dambeeyeyba Hargeysa ay ka jirtay qandho aada u kulul, xanuun sida duumada oo kale ah oo qandhiisa ay kulushahay yaa jiray. Marka xanuunkaas yaa ku dhacay baa la yiri oo ula xanuunsaday. Marka xanuunka uu xanuunsaday baa sababtay inuu u geeriyoodo. Waa sida Somaliland xaggeeda kasoo yeerayso. Cadaymihiina way haystaan kolloo cadeyma qofkiisaa qorayaba oo gacanta ku hayaba. Taa waa taa. Tan kale ee dhanka SSC iyagu waxay leeyihiin maya, ninkan waa la dilay, ninkan waa la dilay. Waxayna ay makhraati gashanayeen ninkan in la dilay. Hadda ka hor nin waxaa jiray bishii toddobaad ee soo hadlay oo sheegay in bishii shanaad aan dhehay sanadkii hore nin la yihahdo Cabdulqaadir Abukar oo la dhihi jiray Daahir yaa muuqaal iska soo duubay. Wuxuu sheegay in la jir dilo, in la dhibaateeyo. Marka dhibaatada iyo jirdilkaas farada badan ee loo geysanayo inay sababtay in dadka qaar ay u geeriyoodaan. Waayo dadka difaaca jirkooda isku mid ma aha, dad buu difaaca jirkooda u hooseeya. Saa daraaddeed marka haddii qofka uu xamili waayo waxyaalo tiro badan, qofkii waxaa weye nafaqa daru u dhiman, jugtina u dheertahay. Ninkan idiin muuqanayo dee xalay saqdhaxaan ka soo hadlay, cod banduubay. Inta badanna codka aniga aada uma jecliyo, waxaan ka jeclahay in intaan soo fadhiisto qofka aan si toosa aan ugu waramo. Saleebaan Maxamed oo ka mid ahaa maxaabiistii ee Somaliland u xirnaa, 35 ilaa 40 maa lagu qiyaasaa inta Somaliland ay hayso, halka kuwa SSC ay hayaan lagu qiyaaso 450 ilaa 400 meelahaas iyo cagayaan. Waa kii shalay u dambeysay Firdhiye ee jeel weyn ay dhagax dhigayay oo yiri dadkii kale ee dambiyada gelay meelaan ku xirnaan la'nahay, waayo jeelashii mataqan iyagaa naga buuxiyey. Maalin kastoo dagaal dhacana way soo yaacaan oo waa qaqabanay, way xariisan yihiin. Marka wiilkan alla yaa raxma waa geeriyooday. Laba xogba way soo baxeen, laba xogba way soo baxeen. Markii labadii xogba labadiiba mataqaanaa waa keenaynaa. Xog waxay sheegaysaa ninkan inuu xanuunsaday oo waayadii u dambeeyeyba Hargeysa ay ka jirtay qandho aada u kulul, xanuun sida duumada oo kale ah oo qandhiisa ay kulushahay yaa jiray. Marka xanuunkaas yaa ku dhacay baa la yiri oo ula xanuunsaday. Marka xanuunka uu xanuunsaday baa sababtay inuu u geeriyoodo. Waa sida Somaliland xaggeeda kasoo yeerayso. Cadaymihiina way haystaan kolloo cadeyma qofkiisaa qorayaba oo gacanta ku hayaba. Taa waa taa. Tan kale ee dhanka SSC iyagu waxay leeyihiin maya, ninkan waa la dilay, ninkan waa la dilay. Waxayna ay makhraati gashanayeen ninkan in la dilay. Hadda ka hor nin waxaa jiray bishii toddobaad ee soo hadlay oo sheegay in bishii shanaad aan dhehay sanadkii hore nin la yihahdo Cabdulqaadir Abukar oo la dhihi jiray Daahir yaa muuqaal iska soo duubay. Wuxuu sheegay in la jir dilo, in la dhibaateeyo. Marka dhibaatada iyo jirdilkaas farada badan ee loo geysanayo inay sababtay in dadka qaar ay u geeriyoodaan. Waayo dadka difaaca jirkooda isku mid ma aha, dad buu difaaca jirkooda u hooseeya. Saa daraaddeed marka haddii qofka uu xamili waayo waxyaalo tiro badan, qofkii waxaa weye nafaqa daru u dhiman, jugtina u dheertahay. Taasna ra'iiska Khaatumo ayaa ku doodayay. Dadku sida horta way leeyihiin mataqaanay, waxay leeyihiin waqti u qoran qofka uu geeriyoonayo, ama xabsi ha ku jiro ama bannaan ha joogo. Qof kasta Oo dunida saaran, qof kasta, wax kastoo dunida saaran wuu geeriyoon, oo geeridaas wuu dhadhamina, wuu marayaa. Sidaa doontaba aad ku martide, ama ha lagu dilo ama iska dhimo ama si kale ku mar. Waxaan mogta waa la dilay kan kulli waa asbaab baa la yirahdaa. Qof hebel wuu dhintay, qaabkuu dhintaa lagu dhin marka. Ma kaneeca cuntay, muu iska dhintay, maa la dilay, qaabkuu u dhintay? Qaabka marka waxaa waa asbaabta uu u dhintay. Malakumood baa dilaydaas baa yaa la diidaya mogtahay. Wuu dhintay marka asbaab yaa loo sababeynayaa. Saa daraaddeed marka kollow wuu dhiman lahaa. Marka laakiin xogaha inta badan waxay sheegayaan in tacadi fara badan inuu jiray, ciqaab fara badan in la marinayay, in jirdil badan inuu jiray oo ay sababsadeen maxaabiista halkaas ku xiran. Kolley maxaabiista SSC Khaatumo iyaga ay hayaan, sida muuqaaladooda ka aragno nala soo gudbin jiray, kolley dad caafimaad qaba oo muxuu ahaa iska nabdoon oo qurux badan baan arkaynay, oo qaarkoodba ku dhex qayilaan meesha, sida Faysal Bootaan iyo rag meesha lagu qayilsiiyey ay jiraan, dhakhaatiir iyaga daweeyana ay leeyihiin, si gaara xaaladoodana loola socdo. Laakiin ma garan karo dhankan kale wax kasi ah. Israa'iil waa waxyaabaha Soomaalidu ay ku mahmahaan amaba Qur-aankaba uu noo sheegay, oo dee Ilaahayga uumay waxay leeyihiinba yadullaahi maqluula, yadullaahi maqluula ay Ilaahay ku leeyihiinba. Marka aadamo uma wanaxayaan. Marka waxaa jiray inay iyaga iyo Xamaas ay diriraan, maxaabiis baa la kala qabsadaa, weliba iyaga intaba maxaabiis badan bay soo qabsadaan, tacadiye dhibaato way mariyaan, waan ognahay. Laakiin tacadi sida hadda nimankan kolba qof saa u dhimanayo, kolba qof dhimanayo, kolba qof dhimanayo, markii maxaabiista la kala weydaarsanayo kuma aragno oo maxaabiistii la kala qabsaday intii ay dalbadeen Xamaas iyagoo caadi baa loo soo daayaa, intay kuwan dalbadeen waa loo soo daayaa iyagana. Laakiin maanta haddii la yiraahdo SSC iyo Somaliland maxaabiista ha isweydaarsadaan, haddii la yiraahdo, aniga fikir ahaan waxaan qabaa inay dhici kartaba Somaliland in wax yar loogu tagaba, Somaliland in yar loogu tegi doono yaan qabaaba, oo kuwo badan oo ka midaba ay saxada baneeyeen oo mar hore mataqaanaa ay dhinteen qaarkood. Way dhici kartaa, wax dhici kara weeye. Waayo markaan aragno habdhaqankii iyo waxyaalaha noo soo babaxayo, wax suuroobo weye, waxee suuroobo weye. Laakiin SSC dadkii lagaga qabtay dagaalka ee saxda ahaa magacadooda saddexan waa la hayaa. Wixii ay dee u qabsadeen harti ahaanoo meelaha ka qabsadeen magaalooyinka kale oo ku dhex noolaa iyaga, qaarkoodna iyaga ay dhaleen, waa goonideed la garay. Laakiin intii la hubo ee dagaalka ay ku qabsadeen dad kooban bay ahaayeen oo tiradooda iyo cadadkooda iyo baakooda dhan la haya. Marka berri ka maalin haddii la heshiiyo, la yidhaha hal isweydaarsado, waxaan u malayn sidii Itoobiya iyo Soomaaliya markay maxaabiista isweydaarsanayeen, Itoobiya maxaabiisteedii caada loo sii daayey, Soomaaliya kuweedana waa la laayay, in yar baa laga helay. Taasna marka wax dhacayoon ognahay weeye. Hadda ka horna Itoobiya ay samaysay, haddana dhici karta Somaliland lafteedaba intii oo kale aan ku aragna laga yaabaa, way dhici kartaa. Waa hadda ninkan baa dhintay, kuwaa ka horreeyey, kuwaa kasii horreeyey, kuwa aan la sheegin baa ka daran, inta aan la sheegin baa ka daran. Marka insha Allah wixii xoog kasoo kordha kan baa ka daawan doonta muuqaalkan, la wadaaga saaxiibadiin.